Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa hadda ka degay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Etoobiya, booqasho rasmi aan halkaasi ku joogay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Addis Ababa gaaray maalin dhaweyd, waxa uuna daraad ka qayb galay shirka Tana Forum oo ka dhacay magaalada Bahardaar ee xarunta gobolka Axmaarada. Sidii muddooyinkii u dambeeyey la filayeyna, waxa uu hadda ka degay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, inkasta oo aan dadka inta badan aysan ogeyn xog rasmi ah oo ku aadan waxa uu ku saabsan yahay ama ujeedka rasmiga ah ee safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa dhinacayga ila fadhiya Nuur oo la socday safarkan ra-iisul wasaaraha, ishana aada ugu hayay xogtan, islamarkaana bal aan wax ka weydiin doono bal ujeedka rasmiga aha. Haddii aan la ogeyn ujeedka rasmiga ahna, bal waxa qiyaastu ay tahay ama laga filan karo ra-iisul wasaaruhu in uu kala hadlo madaxda xisbiyada mucaaradka iyo weliba shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Nuur, soo dhow. Wahagaag, wixii maalmihii dhaweytay aad baa loo hadlayay ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa, waana lagu kala arki duwanaa, laakiin waxay doonayaan noqotay hadda dhinaciisa u dhacday, waa tegey. Bal ra-iisul wasaaraha ee tegitaankiisa iyo qaabka loo soo dhaweeyey iyo diyaargarowgii see looga dareemayey magaalada Jigjiga xarunta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale ee dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin, adigana waa salaamantahay. Intaa kadib, horta ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa aad loogu kala qaybsan yahay. Intuuna teginba, xalay ilaa iyo shalay ilaa toddobaadkanba muranka ka socday baraha bulshada, gaar ahaana Facebook iyo maaragtay aaladaha kale ee Twitterka iyo wixii la mid a, waxaad ka garan kartay kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah. Si guudba Soomaalidan ka hadlaya, kama hadlayo un kuwa deegaanka Soomaalida keliya. Si guudba dadka Soomaaliyeed waa ku kala aragti duwanaayeen, aad bay u kala aragti duwanaayeen. Ra-iisul wasaaraha dad badan baa ku dhaliilayay, dad badan baa u arkay in uu meel ka dhac iyo gaf weyn sameeyey, dad badan baa u arkay in uu meeqaamkiisa waxaan ahayn uu galay, dad badan baa u arkay in dhiiqo uu Xasan Sheekh Maxamuud horey lugaha ula galay isaguna lugaha hadda uu la galay, dad badan baa u arkay dignitigii iyo sharaftii ee qarannimada Soomaaliya in meel looga dhacay, dad badan baa u arkay sharaftii iyo xurmadii ay Soomaalida maaragtay Jamhuuriyadda xorta ay ka mudnayd ee qadiyadda gobolkaasi in maaragtay laga tallaabsaday. Taa beddelkeeda dad badan baa u arkay in ra-iisul wasaaruhu uu yahay xilligii ugu habboonaa ee mas-uul Soomaaliyeed uu Jigjiga tegi lahaa inay hadda tahay. Dad baa u arkay in waxyaabaha la sheegsheegaya oo kale dhan ay tahay wax laga soo gudbay, haddana ay tahay xilligii Soomaalidu ay si hoos u wada hadli lahayd kala qoqobka siyaasadeed, maadaama siyaasadda lagu kala qoqoban yahay, balse xuduudaha dadka Soomaaliyeed ee wada degayay ay mar walba isu tallaabaan oo maaragtay wax kala celin karaay iyo sumad lagu kala garan karaay aysan jirin, oo maanta ka Hiiraan degani uu berri Shabeelle degi karo, oo ka Shabeelle degani uu imaan karo maaragtay ka Afdheer degani uu iman karo meesha la yidhaahdo Bakool iman karo, ka Beled Xaawo deganina uu Suuf tagi karo, cid kale celin kartaay aysan jirin. Dad badan baa aaminsan in ay maaragtay tahay xilligii ugu habboonaa deegaankaasina uu nabadgelye yahay, urur dagaalamayo duur ku jiro, qadiyad u dagaalamaya uusan jirin, maanta ay tahay xilligii Jigjiga uu tagi lahaa ra-iisul wasaaruhu, maadaama oo dadka halkaas degana isaga uu inta badan u nasab sheegto, in maaragtay uu tago, la soo xaajoodo arrimaha ammaanka iyo waxyaabo badan oo kaloo iskaashaana laga wada hadlo. Intaas horta waa aragtida guud ee maaragtay dadka Soomaaliyeed, oo qaarna ay dhinaca positiveka oo weliba aada u wanaagsan ay ka arkaan ra-iisul wasaaraha iyo tegitaankiisa, dadka qaarna ay dhinaca negativeka oo weliba aada xagjir u ah ay ka arkaan ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa. Intaa marka laga yimaado, ra-iisul wasaaruhu maanta Jigjiguu tegey. Xalay qorshuhu waxa uu ahaa, sida la sheegaya ama baraha bulshada aan ka arkaynay, in si wada jira mucaaradka iyo muxaafadkuba ay usoo dhaweeyaan. Mucaaradku dhinacyadii kale sida FEB oo kale maar waxay ka yidhaheen, laakiin ONLF qoraal ay soo dhigtay bartooda Facebooka waxa ay xubnahooda iyo dadka taageerayaashooda ku amrayeen in ay ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa u diyaargaroobaan kana qayb qaataan. Xukuumadduna dee tii martida loo haayay mar walbaba iyadu soo dhaweynaysay ayay ahayd. Shalayna waxaa magaalada Jigjiga gaaray wafdi hordhac u ahaa ra-iisul wasaaraha oo wafdigiisa ka mid ahaa, oo dhowr xubnood, xildhibaano iyo wasiiro ama wasiiro dowlayaal iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo la taliyayaal intaba isugu jiray.
Marka wafdigaasi oo wafdi ballaaran ahaa ayaa shalay Jigjiga sii tagay oo sii jooga, xalay Jigjiga baryay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi la socdana saaka ayay magaalada Jigjiga ayay tageen.
Aad iyo aad.
Marka ONLFta lafteeda dad badan baa ku dhaliilaya xalay qoraalka ay soo dhigeen oo lahaa maaragtay wixii aad 30 sano aad dad ku baabiiseen, maanta shalay idin Xasan Sheekh Maxamed markuu tago idin ku dheganaaya, maanta inaad maaragtay ra-iisul wasaare imanaya aad waxaan ku hadashaan.
Aad iyo aad.
Maaragtay Waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiya kala dheeri.
Dad badan baa u arkay in gool siyaasadeed oo madaxweyne Mustafa ka dhaliyey inuu yahay.
Aad iyo aad.
Haddana geesta kale dadka qaar waxay u arkayeen wax iska caadi ah oo maaragtay maadaama iyagiiba ay gudaha joogaan oo xisbi Etoobiyaan yihiin, inay hadda ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyaan wax ku jaban Inaysan jirin.
Inaysan jirin.
Marka Inahaas horta waa ta guud.
Aad iyo aad.
Soo dhaweynta marka aan u imaado, waxaa muuqata in soo dhaweyntu hal dhinac keliya ay ahayd oo dowladda keliya ayaa soo dhaweysay ra-iisul wasaaraha iyo shacabka iyadu markaasi ay u diyaarisay. Oo ana laftii xalay baaqa soo saaraysay albaabkoodii baa lagu hor istaagay, waxaa la yidhi kama soo bixi kartaan. Iyagu say sheegayaan wey.
Aad iyo aad.
Macnaha annaga de goobta maanaan joogin, dhinaca kale dowladdana lama anaa xiriirin, laakiin iyaga sida hadda baraha bulshada ay kusoo qorayaan iyo saxaafaddu ay la hadleen sida ay ka sheegayaan, waxaa weeye waxay leeyihin waa naloo diiday oo wasiirka madaxtooyada ayaa si cad noogu diiday bay leeyihiin oo maaragtay arrintaasi naga hor istaagay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye inaysan ay soo dhaweynta aysan Qayb ka ahayn.
qayb ka ahayn. Aad iyo aad.
Marka taasina de iyaga laftooda dhaawac kale ayay ku tahay iyaga. Marka waxay leeyihiin waxaanba maaragtay kolka hore diyaar maan ahayne, dad baana geliyey.
Aad iyo aad.
Haddana maaragtay markii hore waxaa la rabay annaga iyo ra-iisul wasaare nalagu isku dhufto, haddaan shib ka nidhaa la yidhaahdo ONLF baa ku diidan Inay kusoo dhaweyso.
In kusoo dhaweyso. Aad iyo aad.
Maaragtay haddana maaragtay kolkaan anagu baahinay ayay haddana waxaan kala sameyn. Marka iyagu eedda waxay mar walba u jeedinayaan qolada maamulka.
Aad iyo aad.
Intaasi marka waa sidaas oo kolleyba dee eedoodu waa un eedihii hore ee iyagiyo maamulka moogtahay Ilaahay bay isuguma soo dhigin waayadan dambe.
Aad iyo aad.
Waa dab iyo dhagax bay isku yihiin.
Si fiican.
Waxaa fiicnaan lahayd intay si dhow u wada fadhiistaan inay bal waxyaabaha ay isku hayaan ay ka heshiiyaan, ka wada hadlaan, ka heshiiyaan, horta waa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad, inay ka wada hadlaan. Si fiican.
Laakiin waxaad moodaa mar walba iyaga iyo maamulka ama dad kale ha ku kala dhex jiro ama balaayo kale ha maaragtay ha isku dirtee, la Dab iyo baasiin bay isku yihiin.
Aad iyo aad. Inay dab iyo baasiin isku yihiin. Aad iyo aad.
Marka kolkii hore waxna wax qariib ay ahayd in iyaga iyo maaragtay maamulka iskaashanaya ay qof mas-uula wax soo dhaweynayaan.
Soo dhaweeyaan.
Arrintaas kolkii horeba dad badan oo liqilaaban anigu ka mid ah.
Marka Maamulkuna waxay arkaa macnaha isgarab orod.
Iskaar maba aqbali karaan maamulku, sababtoo ah maamulku waxaa weeye iyagu far ayna iyagu qaadin meesha inay ka oona laftana iyaga si gaara ayaad moodaa inay cadaadis ugu hayaan oo mar walba oo ay sii wiiqi karaan ama ay cadaadis sii saari karaan inay iyagu ay ka faa'iidaysanayaan, sii cadaadinayaan baad moodaa.
Aad iyo aad.
Marka ragga meesha joogana rag maaragtay ONLF la isugu soo dhigay maaha, waa rag ay ka go-an tahay ONLF meel ay la gaartaba inay dagaalkeeda ay ka midho dhaliyaan.
Aad iyo aad.
Hadda kuwan kalena waxaad moodaa iyaguna inaysan waxyaabo badan oo tabcoo loo dhigayo inaysan iska fahmaynin.
Aad iyo aad.
Marka iyaga laftooda ma shar yara oo marka dhinaca kale laga fiiriyo dad shar yar oo shariifya Dhagax tuurka dhinacooda ka wada.
Dhagax tuurka xaggooda ka wadaa. Aad iyo aad.
Marka yow ra-iisul wasaaruhu waa kolley waa la soo dhaweeyey, waxaase soo dhaweeyey un dadkii ay dowladdu ay u dirsatay, madaxweynaha garoonka kaga hortegay, dadkii maaragtay ay iyagu ugu talagaleenna way soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad.
Marka si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey dhinacooda. Haddana wuxuu ku sugan yahay goobtii loogu talagalay ee laga dejiyey magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Marka soo dhaweyntu inahaasay.
Aad baa mahadsan tahay Nuunow. Safaf dhaadheer baa lagu jiray garoonka, gaar ahaan qaybta xagga magaalada jirta oo dadku waxa weeye inta badan waxa weeye gudaha hore looma ogola inay galaan, laakiin checkpointiga hore ee garoonka laga soo galo dadku way soo dhaafaan oo dhismaha Ha, wadada yarta ilaa halkaas, ilaa wadada aad bay dadku buux dhaafiyeen.
Meesha wadada yarta.
Dad badan oo haween ah oo waxaan arkayay calankii Soomaaliya sita iyo kii dowlad deegaanka oo waxa weeye qaadaya heeso Soomaali weyn iyo midnimo muujinaya. Dad badanna dareenkaas aad bay waxa u soo dhaweeyeen. Bal ka waran arrinta noocan oo kaleeta in calankii jamhuuriyadda laga maaragtay lulayo?
Horta calanka lama sudhin, in la sudhay ahayd. Anu waxaan leeyahay intaa ka badan Yuu u qalmay in magaalada Jigjiga wadooyinkeeda la suray ahayd oo isaga iyo ka deegaanka la wada socdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maanta weliba maanta maalinta calanka Ethiopia iyadoo
Maalinta calanka Ethiopia.
Kii Ethiopia saaran, haddii kii Soomaaliya saar
Marka in labada in waxba la saaray ahayd.
In saddexda calan baa dii la rabo la saaray ahayd.
Aad iyo aad.
Marka horta lama saarin in inta aan sawirada arkay wax calan ah oo wadooyinka la saaray ma jiro, laakiin dadku si caadi ah ayay maaragtay calanka Soomaaliya iyo calamada kale deegaanka iyo Etoobiya lafteeda iyo waxay heli kareenba horey usoo qaateen. Marka arrintaasina dee waxaan u arkaa un dadku shucuubtooda kolley waxaa inta badan qof walba Soomaaliya macnaha shucuurtiisa gaarka iyo dareenkiisa waxaa ku abuuran inuu Soomaali yahay, waxaa ku abuuran inuu calanka Soomaaliya isagu iska leeyahay. Marka calanka Soomaaliya inay soo qaataan waa saxde, meesha waxaa imanayna waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka dadku waa wateen, safaf dhaadheer waa ku jireen oo markaasi si maaragtay asluubaysan ayay u taagnaayeen. Ra-iisul wasaaruhuna inkasta oo weli sawiro badan oo soo baxay iyo maaragtay warbaahinta muuqaaladii ay qabatay oo weli aan lasoo bandhigin, haddana marka la fiiriyo si qurux badan ayay dowladdu dhinaceeda ay uga diyaar garowday una soo dhaweysay. Dad badanna waa isugu yimideen garoonka. Marka ra-iisul wasaaruhuna hadda waxaan u malayn muddo 3 beri ah ayuu sii joogi doonaa magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maalinta afraadna waxaa suuragala inuu yimaado magaalada Nairobi.
Aad iyo aad.
Marka reer Nairobina bal siday ugu diyaar garoobaan Ayaan arki doonaa.
Maan arki doonaa. Waagi aad waa mahadsantahay, Nurow. Markuu inkasta oo ra-iisul wasaaruhu caasimadda Etoobiya uu tagay, deegaanka Soomaalidana hadda markii la fiiriyo uu Etoobiya hoos tago, markuu ra-iisul wasaaruhu tagayay waa la sheegay sababta uu Addis Ababa u tagay ama Etoobiya u aadayo, oo inuu ka qayb galayo madashii Tana Forum ee ka dhacday Bahir Dar, oo uu ka qayb galo, khudbadna uu ka jeediyey. Jigjiga inuu tagay waa la sheegay, laakiin wax Ujeedkiisa rasmiga ee safarkan iyo waxa uu kala hadlayo deegaanka madaxdiisa lama sheegin.
Xog ah.
Laakiin dadku waxunbaa iska qiyaasanayaanoo inta wax fahmaysa markaad si wax weydiiso, su-aal weydiiso, waxbay iska qiyaasayaan, waxay kuleeyihiin kulley saasaan filaynaa inay waxyaaba noocaas ka wada hadli doonaan. Bal adigu markaad fiiriso aqoontaada iyo waayo-aragnimada saxafinimo aad maaragtay ku qiimaysa arrintan, maxaa la isdhihi karaa oo mowduuc ah oo ay ka wada hadli karaan ama uu noqon karaa ujeedka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha ee Jigjiga?
Ilkacsow, horta waxyaabo badan oo saxaafadda laga qariyay waa jiraan. Annagu ama si hoose aan u ogaano ama si kore aan u ogaanay, laakiin horta waxyaabo badan oo saxaafadda aan laga qariyay waa iska jiri karaan oo safarka ra-iisul wasaaraha ku gadaaman. Laakiin waxa muhiimka ah ee ugu weyn horta safarka ra-iisul wasaaruhu ujeedooyin kala duwan baa laga yaabaa inuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waana jirtaaba in maaragtay ujeedooyin kala duwan uu leeyahay, laakiin ujeedada ugu weyn ayaan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Taasi waxaa weeye dhinaca ammaanka in iskaashi laga sameeyo. Al-Shabaab sida aad og tahay waxa ay dagaallo ay ku qaaday deegaanka Soomaalida, cashir aada u weyna way kala kulmeen. Weliba ra-iisul wasaaruhu maalmihii casharkaasi uu dhacay ee deegaanka Soomaalidu ay shacabkiisu ay sida isku duubnida ee geesinimada la isaga difaaceen kooxdaasi, ra-iisul wasaaruhu isagoo shirkii wasiirada gudoominaya waa arkaysa tusaale inuu usoo qaatay in maaragtay waxa deegaanka Soomaalida ka dhacay uu yahay hooyooyinka gabdhuhu ay maaragtay biyaha ula daba istaagaan Marka horta tusaale wanaagsan buu mar walba dhinaca dagaalka ee deegaanka Soomaalidu uu u yahay.
sida macnaha hooyooyinkii gabdhihii ay ciidankii. Aad iyo aad.
Marka maadaama tusaale wanaagsan uu ahaa la dagaalanka Shabaabka, ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye ilan Etoobiya haddii laga wada hadlo, Etoobiya Soomaaliya ka wada hadlaan, Etoobiya mar walba waxaa laga yaabaa inaysan daacad ka noqonin qadiyaadka xuduudaha iyo maaragtay dhibaatada halkaasi taalla.
Aad iyo aad.
Waxaaba laga yaabaa inaysan tabar ay hadda ku ogaato waxa ka dhacaya xuduudda Afdheer iyo Bakool ay wadaagaan ama Hiiraan iyo Shabeelle ay wadaagaan, inaysan dowladda dhexe Etoobiya waxba ka ogeyn.
Aad iyo aad.
Laakiin cidda xukunta ee sida dhabta u og ee ciidamada howlgelinaysa ee ciidamadii haysata, ciidamadii dagaalamay, ee shacabkii dagaalamay, cidda meesha joogta waa Soomaali wey. Marka deegaanka Soomaalidana maamulba hadda mas-uulka ah, jabhad maanta laga cabsanayo dagaalamayso duur ku jirtaana male.
Aad iyo aad.
Waxa kaliya ee cadowgii waa cadowga commonka ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada leeyihiin ama deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ay wada leeyihiin. Marka ra-iisul wasaaruhu maadaama oo ninkan meesha joogana ay ehel hoose yihiin, in arrintan dagaalka la iska kaashado, siyaasad ahaanna la isugu soo dhawaado, oo de siyaasad ahaan haddii la kala qaybsan yahay oo Xamsi iyo Mustafa ay kala qaybsan yihiin ama aysan siyaasadda aysan isku dhinac ka arkin, iyo macnaha siyaasadda guud baan ka hadlayaa, waxay noqonaysaa wax la iska kaashan karaay Inaysan jirin.
Aad iyo aad. inaysan jirin.
Marka haddii Xamsi iyo ama dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo darisi ay siyaasadda guud ay mid ka yihiin, waxaa la aaminsan yahay hadalkii xataa dhowaan kasoo yeedhay Mustafe ee inta badan hadalhaynta dhaliyey inuusan ku hadleen, oo ahaa haddaad xasuusato waxaan sameynaynaa buffer zone ama aag ka caagan oo gudaha Soomaaliya aan ka sameynaynaa.
Aad iyo aad.
Arrintaas oo maaragtay sensitive ahayd, dadka Soomaalida xasaasiyad ku kicisay.
Aad iyo aad.
Marka Waa in horta la wada hadlo, Jigjiga la wada tago, ra-iisul wasaarihi iyo madaxweynuhu si foolka foola u wada hadlaan, isla markaasina ay ka heshiiyaan arrimaha guud ee siyaasadda, ay isku aragti ka noqdaan, kadibna sidii shabaabka loola wada dagaalami lahaa ee dagaalka xuduudahana la isaga kaashan lahaa. Ujeedada ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaraha safarkiisu ay ku qototo middaa weeye. Waxyaabo kale oo hoose oo maaragtay usii dhexayn karaana waa jiraan oo hadda aanan diyaar u ahayn in aan maaragtay sii
gudagalno. Ma Jigjigu ku egyahay ra-iisul wasaaruhu mise warar baa sheegaya in magaalooyin kale uu booqan doono?
Niyahow, xoguhu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu qaadi doono wadadaas laamida, inuu Dhagax Buur iyo Qabdidahar iyo Goday intaba uu tagi doono, warar baa sheegaya. Marka safarkiisu ilaa Goday inuu ku egyahay ayay u badan tahay. Ma xaqiijin kara inuu dhulka mari doono, wadada laamida ay qaadsiin doonaan iyo inay diyaarad saari doonaan Goday la geyn doono, laakiin ra-iisul wasaaraha safarkiisa sida xooga hordhaca ay sheegayaan ilaa Goday inuu gaari doono ayaa la sheegaya. Ugu dambeynna marka uu halka hawlihiis kasoo dhamaysto wuxuu usoo duuli doonaa wadankan Kenya oo la rajeynaya isagana inuu uga sii gudbo gobolka Waqooyi Bari.
Aad umahadsan tahay. Meelahan kale uu booqanayo deegaanka, Birqod iyo Goday baa loo aad loo hadalhayay. Maxay kaga duwan yihiin deegaanka qaybihiisa kale?
Horta Goday waxay kaga duwan tahay, Goday waa caasimadda labaad ee deegaanka, waana caasimadii koowaad ee deegaanka markii ugu horreysay ama caasimadii ugu horreysay ee deegaanka weeye. Haddana waa caasimadda labaad ee deegaanka. Marka waxyaabo badan oo muhiimana way leedahay, xuduudna waa ku dhowdahay oo hadda goobahan dagaaladu ay ka dhaceen ayay xuduud leedahay. Waa magaalada ugu muhiimsan ee markaasi eriyadaasi ee ku taalla. Marka waxyaabo kale oo badan oo ay Goday caan ku tahay, sida dhulbeereedyada iyo mashaariic kala duwan oo halkaasi ka jirta oo ra-iisul wasaaraha laftiisu inuu soo arko ay tahayna waa iyadana waa jiraan. Marka Goday muhiimad gaara horta waa leedahay. Birqodna iyadana muhiimad kale leedahay. Kolley anu muhiimadda haddii inuu tagay iyo laakiin muhiimad kale usii leedahay isaga khaasatan, macnaha deegaanka muhiimad gaara kama leh, laakiin isagay muhiimad gaara ayay u leedahay.
aad iyo aad u leedahay Si fiican.
Oo sababtoo ah macnaha faamilkiisii hoose iyo qaraabadiisa qaybo ka mid ah halkaa degan. Marka inuu qaraabada soo salaamo iyadana dee waxba kuwaan kala meesha tegay.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin Birqod waa magaalo macnaha diimeed, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo maaragtay halgan. Marka saas
intaaba way jirtaa. Magaalada Birqod marka dhinaca diinta deegaanka Soomaalida la yidhahdo waa magaalo diimeed weeye. Waa magaalo ay ku sugan tahay culimadii deegaanku, waa magaalo runtii shacaa'irta diintu ay mar walba ku horeyso oo ay caan ku tahay. Marka taasina horta waa jirtaa. Dadkan aan kuu sheegaya ehelkiisaana dadkaasayba ayayba ka mid yihiin ehelka diinta ee meesha degan. Marka sababtoo degmada Birqod marka la yidhahdo dadka degani waa dad ehel diineeda wey. Waa xaruntuna Waa diin ku walaaloobay.
waa dad diin ku walaaloobay. Qabiil ma laho.
Qabiil ma laho, waa dad diin ku walaaloobay. Dadka diinta ku walaaloobayna waa dadkiisii Ha, dariiqada la dhahaa.
weliba dariiqa la dhahaa.
Marka intaa marka laga yimaado, saad sheegtayna xarun halgan wayba tahay, oo dee haddii dhinaca halganka laga fiirinayo waa run, Birqod waa xarun halgan wey. Marka waxyaabo badan bay Birqod leedahay, laakiin muhiimadaha ugu weyn isagay si gaara ayay ugu leedahay, ayay muhiimada ugu leedahay. Dadka dariiqada ah iyo dadkaas ehelka diinta ee meesha joogana inuu soo salaamo ra-iisul wasaaruhu uu tago iyadana waa wax weyn bay isagana u tahay, dadka meesha deganna u tahay. Marka muhiimad gaar ah ayay iyaduna Birqod sidaa u leedahay.
Waa ta aad umahadsan tahay. Bal ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida saa u dhex tamashleynaya oo calankii Soomaaliya lagu soo dhaweynayo, Etoobiya ka waran, ma la oran karaa waxoogaa saas bay ka, inkastoo dee iyaduba ogolaansho dhankeeda uu wasaaruhu intaa uu ku marayo, haddana ma la oran karaa waxoogaa saas ay ka yar qabtaa, way ku dhex jirtaa?
Haddayba la socotaa sirdoonka Etoobiya oo dhan, Xamsu la socdaa.
Marka waa la kala ilaalinaya.
Ma aaminaysaa midaas?
Marka waa la kala ilaalinayaa.
Sirdoon Etoobiya ma lahayd, Xamsu maanta la socdaa.
Waa ta
Sirdoonka ugu waaweynaa iyo sirdoonka ugu badnaa maanta Xamsu la socdaa. Sababta waxaa weeye waa in la kala ilaaliyo meesha Mustafa iyo Xamse ay laba kelmadood isku odhanayaan, waa in laba nin oo sirdoon taagnaato waxay ku wada hadleen.
oo la ogaada Haddii kale wax kale.
Haddii kale waa Haddii kale waxaa weeye laba nin oo ilma adeera oo laba maaragtay dowladood kala matalaya waxa ay ku wada hadlayaan. Deegaanka Soomaaliduna ma ogtahay sidiisaba Etoobiyaan maaha, sida caadiyana deegaan Etoobiyaan oo Etoobiyadaasi ay maaragtay aaminsan tahay maaha. Waa deegaan la aaminsan yahay mar walba oo uu jaanis helo, hadduu rabo ka xukumaayo ka Etoobiya aaminaadeeda ugu fog ha ahaado, laakiin waxay aaminsan yihiin xataa kaasi Mustafa Solimida Axmaaro wataayay maxay buu soo lama leh. Etoobiya waxay aaminsan tahay maalin hadduu in yaroo daqiiqada jaanis helo Inuu deegaankaasi u goosan Ha, ama uu goosanayo.
Uu goosan karo. Markaasoo ra'iisul wasaarihiisa Soomaaliya la socda kasi daran.
Marka isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ula socdana ka war, waxay ku wada hadlayaan yaa og.
Aad iyo aad.
Weliba kaaga si daran, labada nin ay isku meel La isu aanaynayo inay maaragtay Isku khaanad ku jiraan.
La isu aanaynayo. Aad iyo aad. Isku khaanad.
Marka waxaa weeye sirdoonka Etoobiya oo dhan maanta wuxuu la socdaa safarka diyaaradda Xamse u saaraa. Meel walba oo uu tagayo Xamse iyo cid walba uu la hadlayo iyo isaga iyo Mustafa waxay ku wada hadlayaanna, sirdoonka Etoobiya goobjoog bay ka noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa la kala ilaalinayaa in isaga iyo maaragtay dowladda deegaanku aysan si hoose intay u wada hadlaan aysan wax iyaga u gaar ah oo deegaankii maaragtay saameyn ku yeelanaya Marka Etoobiya weligeedba labada ruux ee Soomaalida ee saameynta way kala ilaalisaa.
Aad iyo aad. Ethiopia ka naxdo. Aad iyo aad.
Marka kuwa isku diri kartana way isku dirtaa, kuway kala ilaalin karta ee markaas iyagu aan isku dirmayninna waa ku kala dhex jiraysaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka laakiin hadda kuwan Soomaalida ahaan dad abuuran ahayn, iyagaa la rabaa inay yidhahaan war annaga arrimaha annaga gaarka annaga ka hadlayna.
Iyagu naga dhex baxa.
Ha, sababtoo ah markuu Axmaaro tagayaba sirdoon lama raacinayo, maxaa sirdoon loo raacinaya? Marka waxaa weeye qoladan Soomaalida moodaa inay xiniyaha laga siibay, laakiin Etoobiya mar walba iyadu shaqadeeda qabsanaysaa. Xamsena maanta sida aan xogaha rasmiga ku hayno sirdoon badan baa la socda.
Aad buu mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, bal waan ogaan doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado safarkaasi inta maalmooda uu qaatay iyo waxyaabaha ugu dambeynta ama gabagabada kasoo bixi doona ee nuxurka ay ka wada hadli doonaan madaxda deegaanka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.